Dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee indheer garadka ahaa ee meesha isugu yimid inay naga horreeyeen, dareen inuu ku jiray, dad aad shucuur aad iyo aad u sarreeya leh inay ahaayeen oo annagaba naga horreeya ama nala mida. Waxay goosteen marka sidii aan annagu u aragnay inay laga maarmaan tahay in dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed inayna maanta meeshaas ka maqnaanin. Waxay goosteen inay Soomaali qeyb ka noqoto gurmadkaas. Waxaa la isla gartay si hordhaca in si hordhaca tiro lacaga loo bixiyo, kadibna sida uu Wasiir Xasan sheegay shacabka Soomaaliyeed loo furo albaabka tabarucaadka dal iyo dibad meelay joogaan. Waxaan la isla gartay in la magacaabo guddi 11 ah oo aan soo magacawnay, guddigaas oo ah dad sharaf leh oo karaamo iyo qiimo iyo maqaamba ku leh qalbiga dadka Soomaaliyeed. Dadkaas ayaa marka qiimaha iyo karaamada iyo sharafta aan ku sheegayo iyo waxtarka waxaa muuqday in muddo aada u kooban ay eventiga inta leeg inay ku dhigeen, ayagoo mas-uuliyaddaas dareemaya. Aad baan ugu mahad celinayaa kaas. Waxaa la isla gartay in lacaga la bixiyo. Ganacsatadu waa kaas ooba ku dhawaaqeen lacag 5 milyana ayaa basically marka ugu horeeya base noqonaysa oo 3 beri gudahood aan rabno in lagu, haddii la yidhahdo, ay ku xarooto. Waxaan halkan aniguna aan kaga dhawaaqayaa inuu ay dowladduna ka qayb qaadanayso lacag 1 milyana inay xukuumaddu bixinayso. Malaha halka malyan kalena bulshada rayidka ee halkan fadhidu ku maqan yahay. Marka sida aan runtii intaan hadda fadhiyeyna waxaa aada ii farx gelisay dadku waxa bixiyeen. Nin baa malaha nin bay laga tameenoo ninkii baa ka xoog batay oo dhulku ku dhuftay. Marka isagii baa hadlay oo wuxuu yidhi, "War ninku hayl dee waxa xoog kusii jiray baan la yaabay." Marka waxaan aada u jeclaystay oon aada ula yaabay dadka halkan ka hadlayey iyo dadkan wejiyadooda arkayey. Hadda ninkii Soomaaliga gabyana waad ogtihiinoo abaal celinta, abaal bura, abaal bara, abaal buriya dheeraada, ninba kiisi kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Marka waa laga sheekeeyey walaalaheen Turkiga waxay inoo galeen, waa laga sheekeeyey. Marka ayadoo sadaqo tahay ayay haddana waxay tahay gobonnimo iyo abaalcelis iyo sharaf iyo karaamo ayay tahay. Waan daahsannahay, laakiin Ilaahay idankiis waxaa inaynu ka soo baxno kaalinteenna oo aan si deg deg ah horta bal magaceennii iyo calankeenii iyo sharafteenii meesha ay uga muuqato dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Waxaan ugu baaqayaa maanta taariikh cusub baa qormaysa, kaalin cusub oo aynaan muddo dheer arag, dhowr iyo 30 sano aynaan arag ayaan maanta taagannahay, soo istaagnay. Marka inaan taariikhdaas inaan sadarro ama far qurux badan inaan ku qorro ayaan u baahannahay. Dadka Soomaaliyeed dhaqan ahaan waxaa lagu yaqaanaa inay dad deeqsiyiin ah, waxaa lagu yaqaanaa dad geesiyaala inay yihiin. Waana hubaa dadka Soomaaliyeed haddii ay hoggaanad fiican, cid waliba hoggaankaasi noocu ha noqdo, ama kuwa siyaasi ha noqdo, ama mid dhaqan ha noqdo, ama mid diinta ha noqdo, ama midka bulshada rayidka ha noqdo, hadday helaan, waan hubaa inay dadka Soomaaliyeed yihiin dadka ugu fiican dadka. Marka waxaan rajaynayaa in ay maanta ay dadka Soomaaliyeed ay tallaabo qaadaan. Waxaan si gaara ugu baaqayaa jaaliyadaha hadda uu sheegay Guure, jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dibadda degan.
Ganacsatada Soomaalida dibadda degan iyo kuwa gudaha ku jira intaba waan u baaqayaa in si xoogla looga qayb qaato. Waxaan ugu baaqayaa madaxda dowlad goboleedyada iyo ganacsatada ee degan dowlad goboleedyada qaranka dalka inay ayaguna qabtaan eventyadan oo kale, inay akownadaas in ay dadka Soomaaliyeed loo qaybiyo, ay si xoog la uga qayb qaataan gurmadkaa socda, inay si xoog la uga qayb qaataan ayaan ugu baaqaya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.